Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin, waa walaashin Shukri Aadan Buule. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno programkeeni hore noo sii socday, gabadh uurka leh part 3 oo caafimaadka leh. Hadda markay dhaaftay 3dii bilood ee dib usoo mooday oo la dhahayo hadda wax xanuun ma qabto, walaac ma qabto, waa qof caadi ah oo uur leh, laakiin cuntadii rabtay, cuntadii caafimaadka la rabay inay cunto ayaan rabaa in hadda ka hadalno. Waxaa la rabaa inay cunto cuntada greenska la dhaho, sidaan u naqaano markasta. Dadka dhan isku mid maaha, mana heli karaan hilibka. Dad baa waxaa jira, waxaa dhinacaas ku bedelan kartaa haddaa heshid spinachka ama maxaa la dhahaa sukumada ama cabbageka ayaa cuni kartaa, cuntada dhinac ka saaran kartaa, dhinaca ayay ku gashay oo vitamiinkii dhamaa, hadday vitamin E tahay, hadday vitamin B tahay. Waxaa kaloo fiican inay cunto fruits badan ay jarjarato isoo caadi ah inay cunto way u fiican tahay. Waxaa kaloo fiican inay iska ilaaliso inay ku dhacdo waxa la dhaho anemic ama dhiig la-aan. Qofka dumarka markasta uurka leeyahay waxa xanuunahaas ayaa ku dhaca, inay cunto caano badan cabto, hilibkana wax wiigii hal mar ay ka cunto. Waxaa kale u fiican ay kor u qaadi kartaa. Gabdho badan ayaa ila soo hadlay oo dhaheen markaan uurka leenahay iyadana caloosha ayaana fadhida. Wax yar baan rabay inaan ka taabtaabto. Waxaa kale waxaa u fududay sameyn kartaa timirta inay cunto, toos u cunto haddii cuni karto. Haddii cuni karin markaasna waxaa u fiican inay shiidato ee ku darto caano ee ku cabto, iyadana wadna xanuunka badan iyo dhiig hoos u yaalay kor u qaadaa. Waxaa kaloo u fiican inay cunaan malaayga iyo doorada. Anaga Soomaali haddaan nahay ma jeclin malaayga iyo hilibka. Hilibka gaduudan aan ka jecelnahay, ariga la dhaho wuu fiican yahay ariga, isagana vitamin wuu leeyahay, but gabadhan hadda uurka markay leedahay waxaa u fiican inay malaay cunto maalin maalin kasta maaha, inay cuntadeeda maalin haddii maanta cunto ee ka boodo, 2 maalin kabacdidana ay cunto. Iyo doorada sidoo kale, hilibka cad ayaa la dhahaa. Ukunta way u fiican tahay iyadana, si fiican inay cunto u fiican. Caanaha sida hore hodane ama yogurtka inay cabto u fiican. Waxaa kaloo u fiican inay sameyso biyo badan inay cabto. Biyahana waan ku liidanaa dhinaceena Soomaali markaan nahay biyahayna, but haddaa biyo xitaa cabi karin, biyaha wax badan ayaa soo gala. Waxaa soo gala fruits, waxaa soo gala juiceka la shiido soo gala biyo. Waxaa kaloo soo geli kara xitaa uujida waa cabi kartaa, haraadka badan ka joojinayaa. Caanaha sida hore uga soo hadalnay, waxaas oo dhan way soo geli karaan. Waxaa kaloo u fiican gabadha uurka leh inay cunto waxaa la dhaho snacks, iyada way u fiican tahay. Labalabadana hore waan u sheegnay ku joojinaysaa, hadday caadi tahayna waa normal, vitamins ayaa ku jira. Cuntada cerealka la dhaho ee lagu quraacdana way fiican tahay, sida Weetabix oo kale, high fiber isagana leeyahay. Supermarketyaasha lagu garaa ama isoo cerealkii oo noocyaal badanaa jiro. Baaqulin bay ku shubanay, caano kulule ku shubanaysaa, wax yaroo hadday rabto malab bay ku shubanaysaa ama sokor yar, iyadana way cunaysaa. Waxaa kale u fiican inay cunto, xitaa waxaa jiro cereal isoo qalaalanaa jiro oo qofka uu cuno, ay cuni karto oo vitamins badan laga helay, isagana supermarketyaasha lagu gadaa. Waxaa kale u fiican inay, horey waan kala soo hadlay qeybteeni horna, inay vitamin tabletka ay qaadato ilaa intay ka dhalayso, ayna kala kaashato dhakhtarkeeda. Vitaminka waxyaalo badan ayuu ka caawinayaa, energy ayuu siinayaa, daalka badan ayuu ka ilaalinayaa, cuntadana wuu u furayaa, nasasho badan ayay ka helaysaa iyo hurdo, cunugana wuu koriyaa, ilmo fiican oo caafimaad leh ayay dhalaysaa. Waa mid ay kala kaashatay dhakhtarkeeda qaas ahaanta ah. Walaalayaal macaan, markasta waxaa u fiican gabadha uurka leh markasta inay caafimaadkeeda la tacaasho, ayna si fiican isku take care gareyso. Waxaa arkaysaa dumar uur leh, waan fahmayaa waana dareemayaa, because qofka markuu uur leeyahay waxyaalo badan ayuu sameyn karin cuntada dhinaciisa kale, laakiin waxaa fiican inaa markasta isku qasibtid aana cuntid cuntooyinka lagugu talagalay. Marmar waxaa arkaysaa hooyo uur leh oona ilmo yarar leh oo ku dhahayso cunto ma cuni karo. Markaas waxaa ku dhacayo malnourish, sida hore uga soo hadalnay. BMI-geedii ayaa wuxuu ka hoos maraya iyadoo weliba cunug ku jiro 18.5, waa malnourish. Qof caadi xitaa iyada maaha, xitaa kaligeed maaha, ilmaka ayaa ku hoos jira, ilma ayaa caloosha ku wadaa. Markaas iyadii malnourish markay noqoto, uurkeedana wuu yaraanaya, cunugiina nafaqa la-aan ku dhacaysa, isagana malnourish weeye, because hooyada haddii daciifto ilmihiina wuu daciifaya. Marka waxaan dhihi lahaa isku qasab cuntadaada, wax kasta cuni kartid, sida hadaad dhakhtar u tiri kartid ama professional nutritionist la kaasho, sida weygii waa lagu tusayaa. Waxaa kaloo jiro dadka markay uurka leeyihiin, waxaa kulli badanaa aan aaminsanahay waxaa jiro laazim aha inaad aada u buurnaatid oo buurnaan zaaid aa noqotid maaha.
Waxaa jiro qiyaas buurnaanta qofka loogu talagalay intuu yahay. Marka walaal macaan, walaalayaal macaan, gabadha uurka leh markasta laazim maaha inay aada iyo aada u buurnaato caafimaad ahaan. Waxaa weeye iyadoo cuntada caafimaadka leh aan ka hadalnay, haddee cunto zaa-idna ma u buurinayso la dhahayo aada u buuratay, caafimaad way lahaanaysaa, cunugiina caafimaad u lahaanaya. Mana dhahayo yes cunto laan iyo iskurin, because waxaa nagu dhaheen nutritionist nagu dhahay size buurneynin may, qalad waay saas. Wax kasta waxaa fiican qiyaas inay leedahay, oo hadhow qofka markuu uurka leeyahay hilibaha fuula sida lagu rido aad bay u adag tahay, laakiin qiyaas ha ahaato. Markasta ha fiirso BMI geeda aan horey uga soo hadalnay, 18.5 iyo 25 inay udhexeyso waaye. Walaalayaal macaan, programyaasheenii halkan ayay noogu egyihiin dhinaca uurka ah. Kuwo kale, qeybo kale ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Inagoo mahadsan, share gareeya dad kale si uga faa'iidaystaan, like gareeya, subscribe sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.